Maxbuus oo kale aad soo daynaysiin reeraha ku jira, maxay ideenay, ma soo soocaysiin mar labaad, mise maxaabiista maxay ideenay sidoo aad soo dhiibaysiin, mise nusnus baad noo soo daynaysiin? Yaa dowladda Khaatumo markaas su-aashaasaan weydiinaynaa: goormay soo daynayaan maxaabiista? Ciyaalka yaradaad haysatiinna ma la soo daynayaan? Oo ciyaal inankii yaraa lii keenay ma lagu soo bedeli karaa nimada yarada haysateen? Yaa.
In adeer horta dadka shacabka ah, su-aashii horaan ku horeynayaayo, dadka shacabka ah ee masaakiinta ah ee hadda halkaa jooga ee reeraha aanu dariska nahay ka mid ah ee shacabka SSC baan anagu u naqaanaa. Caynabo dadka degan ee Habar Jeclo ee reeryooniska ah ee xoolihii ka dhammaatay ee maatida ah waxba haysan, annagu waxaan u naqaanaa shacabkeenna inay yihiin. Annagu waagii aanu maleeshiyaadka ahayn iyo waagii aanu soo dagaalamaynay iyo jabhadaha ahayn waynu ka gudubnaa. Hadda qalin iyo waraaq baanu wax ku goosannaa. Cunnadayada cad weyn baanu hadda adduunka wax kaga dalbannaa, waraaqaanu wax ku qorannaa, adduunkaanu la dhiilgaraynaa, mashaariic baanu qaadanaa, balaayiin doolar baa nala siiyaa. Niman marka cadkooda goostaanu nahay oo sida wax loo cuno bartay.
Waraaqaad Qoraysiin waxaas awal maxaad ku qori jirteen waraaqaha iyo waxaa kumaan weydii ee shacabka quraataan ku weydiiyey aniga dowladdaada ii
Shacabka dee waxaan kuu sheegayaa macnaha waxaan rabnaa processkii inaan
dowladdaada ii faani kuma oran dee su-aasha soo gaabinaadeer dad aan garanaya.
Dee Waayahay in adeer dadka waayahay in adeer dadka shacabka ahi process baanu maraynaa, waanu ognahay, waanu ka warqabnaa, hawshaana waanu xalinaynaa. Hadda qabanqaabadeedii hawsheedii baan ku jirnaa in adeer. Ilaa maanta iyo berri baa wax siinaynaa kuma dhihi karnay.
Gobonimo intaasoo quraata warka yar baan jecelahay mugta islaam weyn baan ahay. Su-aasha meesha taalee kale ma laga yaabaa maxay ideenay Bal inaadeer sugan dhamaysta, waad hadli doontaa macaantaydii.
Ma hadli karaa anigu?
Ma laga yaabaa maxaabiista?
Anu waqti ma haystee, maanta oo dhan baan ku dhegaysanaya ayaa lahayd adugu.
Naa inaadeer Cabdikariim.
Dhegayso, anu wixii u dambeeyey warkii u dambeeyey baan inii sheegayaa in adeerow dhegayso.
Hadda inaad labadiina unbaa soo qabatay bis. Waaya, adaa ku xiga, adaa ku xiga.
Cabdikariim inaadeer.
Ha dhamayso, ha dhamayso, adaa ku xiga Ilhaani.
Dhegaysta. Wax ma kuu sheegaa?
Dee maxaa u degtay nini?
Waxa weeye nini soo cali, soo cali, soo cali, nini soo cali. Waxa weeyaan
Dhamee waayahay inaadeer gabadha adaa hadda khadka dhex galay iyadiina waa degtay.
waa kii maxaabiistii la sii daayay Ma ogtahay? Waa kii Soomaaliya la geeyey, maxaabiistii Daaroodkana Jabuuti baa loo wadaa. Guddoomiyihii Afrika jooga maanta Hargeysa jooga. Hargeysa waa buuqda, saasay u wareertay. Waxa weeyaan in adeerow, dadkan maxaabiista maxay taraan? Inaad dadka xorriyadooda ay qaataan weeyaan, waa in la siiyaa. Laakiinse kuwii dadka dilay annaga maxaabiistii
Maxaabiista iyadii baa Jabuuti loo wadaa. Mar Jabuuti ma Soomaaliya marka?
May, way diideen inay gashadaan dharkii Somaliland. May maqlaysaa?
Haye. Maya. Jabuuti baa loo wadaa baa tidhi.
Dharkii Jabuuti bay gashadeen. Jabuuti baa loo geliyey, Jabuuti bay tegayaan, tuu Laascaanood bay imanayaan, diyaaraddu way socotaa.
Bal faham, sug sug, Ilhaan, Ilhaan, aanu hadalka fahano. Maxaa ka wadaa Jabuuti baa? Macnaha ma Jabuuti baa lagala hadlayaa maxaabiista iyada? Jabuuti ma Soomaaliya? Soo Jabuuti ma
May, waxay diideen Somaliland. Waxay maxaabiistiina inaa dharkii Soomaalida iyagana loo gasho oo Soomaaliya la geeyo. Way xaasideen, waxay yidhaahdeen Jabuuti baan geynaynaa. Maxaabiistii baa la weydiiyey, Jabuuti ma rabtiin? Haa bay yidhaahdeen. Laakiinse ma rabno dharkanaan gashano kuwii Soomaaliya. Marka Jabuuti unbaa qaabilaysa dee dhar Soomaaliya. Anagu uqdad kama qabno, moogtahay anagu.
Ma xaggeed ka soo maqashay, Ilhaan, waxaan aad akhriyaysa? Annaga xagga iyaga ma aanan ka warrayn.
Waxaad ka dhegaysataa, waxaad ku qortaa TV-ga Xasan Xareed ku qor, wallahi way ka socotaa oo bilaahi way ka socotaa.
Waaya.
Halkaa ka dhegayso, anagu been kuma sheegno. Anigu kuu sheegay, guddoomiye wuxuu yidhi run baan ka hadalnaa. Anag ma dadkan barankigaad namoodaysaa? Iyagaa doortay Somaliland, waxay diiday inay Soomaaliya u dhiibtay, diiday. Laascaanood iyo Somaliland waxba kama dhexeeyaan. Maxaabiistii baa yidhi haddaad Soomaaliya noo diideen, Jabuuti noo dhiiba. Jabuuti baana soo qaadisay. Ku socda.
Waaya, inaad erno warkaa Ilhaan qurxey ma hayno. May maqlaysaa horta? Ma joogtaa gabadhi?
Haa.
Ilhaan, ma joogtaa? Halkaan ka fogahay. Waxaan ku yidhi waxaan inaadeer aad sheegaysid anagu ma hayno, ma garata?
Anagu waxaanu ka warhaynaa Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisu dowladda Soomaaliya xidhiir la leeyihiin, iyagaa iyo xidhiir hadda ka dhexeeya, iyagaa hawsha loo soo marinayaa. Marka iyagu sida ay rabaan hawla tamacmule, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa warkaa aad sheegaysid ma hayno, xagga iyaga ma hayno. Xitaa hadday suurto geli lahayd oo ay jiri lahayd warkaasi, annagaa nala soo gaadhsiin lahay oo waanu ogaan lahay, waayo maxaabiista waanu la hadalnaa.
Maxaabiista ku xidhan maaragtay Somaliland maaragtay eeg. Daarood buu badan yahay. Annaga maxaabiisteeda anagu markaan ciisanahay anagu waan ku leenahay.
Horta Ilhaanay, weli ma cirahan afcaanyaad weli taageersan tahay inaadeer adugu?
May, waa la kala baxay, waa la kala
Ma aqaanti qoladiina Ciise anigu fahmi waxa weeye adigu gabadh Ciise maba abaad ahayd oo mararka qaarkood waan kula yaabi jiray aan ma garat dowladdan Gacan Libaax ee Cabdiraxmaan Cirahan meesha oga miskiinka ah ee hurda. Waxaan arkay adoo u ololeynayo hadda kahor meelahooda ka qaylinaya aan arkay. Marka waxaan sinay yaa.
Cabdikariin oo dumaashi, wax ma kuu sheegaa aniga?
Dumaash.
Eeg, Muuse Bixiye.
Gabadhii maxaa helay talow? Waa xaggeeda walla iga tagay wacad rasuul qofna ma hayaan aniga ahayn. War aad baan idiin salaamayaa ilmaadeerayaal, insha Allah khayr baan idiin rajaynayaa. Wixii akhbaaraada waan idinla soo socodsiinaya, aniguna waqti badan hadda maayo. Laakiin gabadhu Ilhaan waxa weeye gabadh Ciisaa baan ku ogaa. Nimankan meesha jooga ee Cabdiraxmaan Ciro ee meesha jooga Gacan Libaax joogana waa nin fashilmay wey, waa nin masallaha jooga Soomaaliya oo xidhiidh la leeyahay. Shalayto intaanu calankii Soomaaliya usoo xidhnay maxaabiistoonii baa Hargeysa laga soo dejiyo. Awood wuxuu u yeelan waayey inuu dadka soo hor istaago oo yidhaahda Hargeysa laga soo dejinaya. Markii horena waa iyagii iswaalwaalayay. Maxay faa'iideen? Bal sheega. Dadka masaakiinta ee meesha joogaa waxaa loo sheegayaa qaran baa jiray iyo ictiraaf baa soo socda. War meesha waa lagu kala tegey, meesha wax lagu hayo male. Maamul goboleed Soomaaliya ka miduu noqday. Dee reer Isxaaq iyagaa baraarugi doon inta meesha joogto, dib bay ka baraarugi doontaan idin baasha halkaa ka daawada. Waraad baad u mahadsantihiin laan dheerayaal, khayr baan idin rajaynayaa. Wixii ilmaadeerayaal cusubna waan idinla soo socodsiin doonaa. Shacabka masaakiinta ee Caynaba jooga ee maanta raashin la'aantu ku dhacday ee xoolihii ka dhammaadeen ee mudaharaadaya ee halkaa joogana, dowladda SSC ha u gurmato, ha raashin ha u geyso, baca ha u geyso. Meeshani dadkani wixii ay nagu caayi jireen oo 32da sano ay dhihi jireen Laascaanood baa qaadata, may iyaga siiyaan? Bal iyagu may qaataan? Dadkan masaakiinta ee annagana sheegan jiray may dadkan siiyaan wax? Iyaga may wax siiyaan? Annaga waa kuwa hadal haye. Annagu hadda siista Soomaaliya aanu noqonayo, halkaasaanu noqonay. Adduunkana mashaariic baanu weydiisanayna, dhaqaalana waanu samaysanay, ciidamadayadana waanu habaysanayna, militarina waanu dhisanayna, deegaanka iyaguna waa nagu filan. Ilaa iyo Buuhoodle ilaa iyo Etoobiya baa isu kaaya xidhan. Halkaasaa wax isugu kaaya qofulan yihiin. Wixii Soomaaliya mari jira oo dhan Buuhoodlay maraan, hadda Etoobiya mara. Iskaba furi mayno waddadan. Maxaan u furaynaa waddada? Waddada furima mayno. Dhaqaalo badan baa naga soo galaa. Marka inaadeer maxaad u tagtay inaadeer niiniye? Xagee maxaa kula booday?
War anigaa degay in adeero, maxay albaabka laygu soo qaraacay, albaabkan qaraacay laygu soo qaraacay. War waxaan ku weydiiyey, dagaal baa shalay tolo dhacay baa la yidhi. Dagaalkii markaas waa idin soo jebiyeyna, maxaa ka jira? Waa dagaalkii shanaad ee nagu soo jebinana, waan kaaga baxaynaa.
Waxaas inaadeer dee meelaha ay ka shubayaan miyaad run mooday? Waanu soo eryanay waxaas masaakiinta.
Ha, waa dagaalkii shanaad ee nagu soo qaadnay intii xukuumaddeeda cusub joogtay.
Shacabku
Shan afar dagaal hore waa nagu soo jebinay, waad og qaldoorta is dhegeysano. Xukuumadda waxqabadkayga waxaa ku jira shan afar dagaal baa galay. Afartii dagaal shacabkii Somaliland baa raadiyay.
Wallahi waa beentood.
Horta isagu horta Cabdi Karim hortaan dhamaysto.
Eeg, waa misek.
Afarta dagaal la galay shacabkii Somaliland baa raadinaya. Mid kalena shalay buu dhacay. Mid wuxuu ahaa horta mid waan garanaya, waa tii doonyahan lagu soo qaatay. Dagaalkaas wuu dhacay oo watan soo eri doonyaha lagu soo qaaday.
Laasqoray wixii ka dhacay annaga usuulka.
Kii shanaadna shalay buu dhaco, watay maxay ideenay yaa.
Laasqoray wixii ka dhacay annaga usuulka waay haye.
Ha, maxay kii shanaadna waa shalay toban dhaco, way beerkan laga soo qaraacay baa layidhi. Maxaa ka jira dayna adeer baasha ku daro?
Waxaas inaadeer waa been. Wallaahi bilaahi tallaahi, iyagoo ordayay soo carareen oo cagaha gamcaha ku soo qaateen. Orodkii ay soo galeen oog bay soo galeen. Maleeshiyaad bay ahaayeen lasoo ururiyey, shacaba oo masaakiina qoryo aakaa loo soo dhibay, ilagu meelaha iska sawiray waanu aragnay.
Naar naar baanu kaga soo dhignay. Ilaah baan ku dhaartay, quruuraxaanu ku qaadnay iyagoo arkaya. Midba meel buu ka baxay. Waa dadkan qarankan qaranku soonagii dharka kala baxnayba, maryahaanu ka saarnay iyagoo dhan. Qaranka Habar Jeclay u yaqaana maleeshiyada Habar Jeclo xoolihii ka dhammaaday bay soo ururiyaano. Kuwaas awalba waa joogeen, hadday boqor ka imaanayaan iyo hadday shangeed imaanayaanba waa joogeen. Ma awal bay kala maqnaayeen. Waxaas laydin faanaya idinka unbaa waxaa laydin shuba. Halkaasaanu degannahay inaad anagu waa naloo jeeda.
Yaasin Yaro waa ku salaamay. Yaasin Yaro waa ku salaamay.
Ha inaad war aad baan idiin sii salaamay.
Waaye Ha markaasi maxaabiistana waa tii la maxaabiistana anagu Muqdisho kama soo qaadayno.
Waayo inaad hadhow insha Allah khayr baan ku rajeyn. Asalaamu calaykum.
Horta ma ogta, maxaabiista Muqdisho kama soo qaadayno. Maxaabiistaas qaar Oromay noqdeen, qaar xoolo dhaqatay noqdeen, dad masaakiin oo soo kaxaysateen bay noqdeen. Maxaabiistaasina lama soo wareegayno, Muqdisho iska joogeen maadaama loo xidho dariiska Soomaaliya na kuwaasina Soomaaliya War ma aha inaad iyo wixii oo dhan Somaliland way diiday.
Sunnagii shalay idiin keenay. Sunnagii shalay idiin keenay.
Muqdisho maxay Muqdishoa loo diraynaa. Markaasi maxay cid qaadanaysaana ma jirto. Khayr baan kuu rajaynayaana in adeer.
Waayo inaadeer, waa kusii salaamaya. Telefoon baa isoo galay. Aad baa u mahadsantahay nin iyo inaadeer. Maxaabiistaas anagu intii aanu hadda soo dirnay halkaasaa la keenay, calankii baa loo soo geliyey meeshiina hadda waad arkaysaa. Dee idinka unbaa laydinka rabaa inaa ka mudaharaadaan wax meesha ka socda. Wixii meesha hadda waa isku soo dhammaatay hawshaas isku soo afjarantay.
Oo miyay yimaadeen? Hargeysa yimaadeen? Waad ciyaaraysaa, wax kale ahaayeen balman.
Shalay sotaanu keennay inaad shalay baa laga soo dejiyey Hargeysa madaarkii sotii loo kala xidhay.
Waar wax kale, waar wax kale ahaa inaad wax kale ahaa, wax kale hubba maya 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 maya, maxaabiistii baa hubbaa lagu soo dejinay airportka. Waan kuu sheegayaa dee.
War gabadhu miyaanay Hargeysa ku noolayn?
Hubbaa airportka laga soo dejinayay sida aawadeed.
Hargeysay joogtaa inaadeer. Haye.
Miyaanay airportka inaad airportka tago soo wareyso qolada airportka.
Hubba airport yara sug, yara sug garaad, yara sug garaad, garaad yara sug, raalli ahow garaad, yara sug. Ha, meesha waxaa laga soo dejinayay Hargeysa airportka hubbaa laga soo dejinayay iyo saanad iyo ciidamo maxay soo tababaray bay ahaayeen. Sababtaasa maxay deen loo qarinayo, waxaa loo qarinayo. Garaad de sug horta de horta de sug horta de garaad ku waran in maadeerayaal horta warka naga guro in maadeerayaal.
Waay. Waay.
Shalay tole airportka waxaa kasoo degay shalay tole waxaa kasoo degayay hubtay.
Waay.
Inaad garaadkan yaa naga aaminsiiyey qoslay weli Cabdikarim wuu naga geliday inaadeer garaadka.
Hay, wuu gelayaa.
Haye haye inaad
Haa garaadana dhegeyso horta, khudbadan kuu jeedina markaasaad ka hadli doontahay. Macalooshaa ku taagan xaajisanidaa in maadeerayaal dad gobaaba nagu ogeyn. Airportka Hargeysa shalay tole waxaa kasoo degay hub casri ah oo Taiwan noo soo dirtay iyo ciidamo Taiwan noo soo tababartay baa airport kasoo degayay shalay. Sababtaasi baa la diidanaa shacabku inay hubkaa faraha badan leh ee calooshooda jilicsan inay arkaan. Hub argagax leh ahaayeen markaasi, kuwii ridada dheer, kuwii maxaa jiif jiifka, kuwii badda, waxaasay ahaayeen. Markaas ininkuna waa rogteen, maxay deenay laga ammaan heli maayo Khaatuma isdeede. Waxaba taagantiin maxaabiistii baan keenay, maxaabiistii meen hub laga keenay bay ahaayeen. Maxay deen Taiwan. War waan niiga baxayn, khayr baan nii rajaynayaan. Waad mahadsan tahay, khayr baan nii rajaynaya.
Ah, wallaahi billaahi tallahi.
War sida qosolka kaantii hilibka isku hesheen koob casiiraa koob casiiraa laysiiye waxa lagu wallahi koob casiiraa laysiiye waxa lagu yidhi wax fiican baad qabatay, cab baa laygu yidhi.
Hadda ka hor hadda ka hor hadda ka hor waxaan ku qoslayaa ilmaada rayaa hadda ka hor inaadeer niiniya war warda Ha, hadda ka hor niiniya waa badnala joogtay inaad waa kusiinaya wiil Sanaago. Hadda ka hor adoo nala jooga halkan qolkan laftarkiisu aynu saaranahay ayaa midi inoo soo galay. Mid baa inoo soo galay oo marka qolooyinka meelaha xoogga waxa weeye u aaminsan aragtida goonagoosadka ah oo magaranaysa ay biyo dhigtay, waa nooca ay biyo dhigtay buu ahaa. Marka Ilaahay markii maalintaani waxaa la yidhi qolada Xuutiyiinta ah baa waxay soo riday gantaallay, waxay ka soo riday meelaha Yaman oo aaggaasay ka soo riday oo waxay kusoo dhacday xeebta meel Jabuuti aagageeda oo Saylac dhinacanka ah ayay kusoo dhacday. Marka waanu waraysanay halkan markuu noo soo qabsay, waan war maanta gantaaladaada soo riday bal ka warran baan, wallahi waan xasuustaa. Marka wuxuu yidhi war wallaahi ma gantaalada soo riday haa baan ku nidhi. War wuxuu yidhi ictiraafkii baa ma noo soo dhowaanay yidhi haddii gantaalada noo soo riday. Weli waan xasuustaa. Markaasaa gantaalkii ari iyo xoolo iyo wilaayay.
Idinku xaasidiin baa tihiin, xaasil hub Taiwan looga keenay baa shalay toole yimi.
Wallaahi wuxuu yidhi gantaalka xoolaha ku dhacay oo geel buu laayay moogta. Wuxuu ku leeyahay ictiraafkii baa manal ictiraafayaa ku yihiin waaba noqoslay. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi.
Hadda miyaadan ogeyn maalintii dhaweyto ra'iisul wasaaruhu imanayay soo kuwii lahaa waxaanu ka soo ridaynaa gantaal baan soo ridaynaa diyaaradda hawadaan ku qala jiranaa.
Hadda niini
Dad badan baa waxaa aaminsanaa mala socotaa.
War waxay shubayaan inaad caadi ma haa inaad soo dhowow inaad ku soco adigu inaad ku soco Luis wanaagsanaago.
Ha niyo
Wiilsaaga
Ku soco.
ilaadeer gacali qoslay hawsoo kale u taala.
xaasid baa tahay, si fiicanna waa lagu qoqoshay. Khayr baana kuu rajaynaya, ku soco bal adiguna sheeg waxaad haysid.
Ha mee dadku niyow xoogaa waxay no, sometimes waxay isweydiiyaan niyow dadkan ima waxay ku nool yihiin ma adduunyo kale ku nool yihiin. Waa runtaa maxaabiistii shalay baa la geeyey Hargeysa. Niyow saxaafadda waa laga qariyey. I don't know waxa malaa dadku dee shacabka inay kacaan oo buuqaan iyo weliba dharkay xidhan ma garanaysaa.
Ayaa airportka laga soo dejiyey. Soomaalida waxba laga qarin karee, qaar baa markiiba kaamarada la hoos orday moogta. Weliba saasay tahay, ammaankooda waa la adkeeyey inaan dad kaamarada kii madaxtooyada, yarka madaxtooyada magaciisa muxuu ahaa, kaasaa kaxeeyey oo ma garanaysaa magaalada dhinac ka geliyo, waxa la yidhi kala dhuunta, ma garata. Marka iyagu wallahi sidoodii baa laga soo dejiyey. Marka niyow